Halkani waa warbaahinta Himilo. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Maanta oo adaan oo kale aad ku daawataan warbaahinta Himilo marka laga reebo maalnimada Jimcada. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa qayb ka ah israsaaseen dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka dhacday daqiiqado ka hor isgooska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka dambeeyey israsaaseyntaas? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jirana waxaa qayb ka ah Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda waxay ku qaadeen duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba siduu u dhacay weerarkaasi, maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa iyagana qayb ka ah wiil aad u daayar oo iskuuley ahaa oo lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba maxaa ka dambeeyey diilka wiilkaas yar? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe oo u dhexeyso laba milishiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamaya. Xiisadaasi goorta ay soo bilaabatay iyo weliba khasaaraha intuu la egyahay dagaal dhex maray ilaa iyo hadda barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale barnaamijka aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan intuu hawada ku jiro waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu ku dhawaaqo gogoshii ay ku baaqeen madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Kismaayo kusoo shiray. Haddaba madaxda siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagana qorsheynaya in ay soo dhisaan dowlad ku meel gaar ah haddii laga waayo 20-ka bisha war rasmi ah, waa sida iyaga ay sheegeene, oo ku guda jira qorshahooda, iyo madaxweynaha oo hadda lagu wado in uu ku dhawaaqo. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa xogahaas iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo. Inta barnaamijka howlada ku jiro wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa. Anigoo Cabdallah ayaa barnaamijka soo saaray, halkaana waa idinkala socodsiinaya. U diyaar garooba daawashada barnaamijka iyaga ee Xulka Maanta. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, israsaaseen ayaa dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxa ayna ka dhacday isgooska Ifka Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Israsaaseyntan ayaa daqiiqada ka hor dhacday, waxaana ay u dhexeysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa NISA in ay isgooskaasi marayeen. Wararka soo baxaya oo halkaasi aan ka helin waxay sheegayaan ciidamadii koontaroolkaasi joogay in ay isku dayeen in baaritaan ay ku sameeyaan, laakiin wararka ayaa sheegaya in ciidamadii halkaasi marayay ay diideen baaritaanka, kadibna halkaasi israsaaseyn ay ka bilaabatay oo u dhexeeyey ciidamadii koontaroolka joogay iyo kuwii NISada ahaa ee isku dayay in ay koontaroolkaasi maraan iyagoo aan la baarin. Waa wararka halkaasi naga soo gaaraya ama israsaaseynta halkaasi ka dhacday waxa ay ku timid. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay israsaaseyntaasi ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka wada tirsan ay isku geysteen. Dhanka kalena saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jabadgodane oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee saakay weerar ku ekeeyey saldhiggaas ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xigay dagaal toos ah oo dhinacyada dhex maray, kaas oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare u badan dhimasho ayaa lasoo warinayaa oo labada dhinac dhex maray, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaaday. Ilaa iyo hadda labada dhinac kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, balse goobjoogyaal ku sugnaa goobta falka uu ka dhacay ayaa waxa ay ku warameen in dagaalku uu ahaa mid xooggan, sidoo kalena laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, khasaare lixaad lehna dhinacyadu ay isgaarsiiyeen, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi xubnaha Shabaabka ah ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Iyagana waxaa lasoo wariyey inay iska caabin sameeyeen oo ay ilaa iyo xad dagaal xooggan kagala hortageen, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa laga soo warinayaa dhacdo aada u xanuun badan oo galaafatay nafta wiil da'yar, kaas oo dhiganayay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Calanley oo uu halkaasi ku sugnaa.
Wiilka ayaa la sheegay xilliga falka uu dhacayay laguna dilayay inuu ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeen xaafaddiisa, iyadoo ay weerareen koox tuugo ah oo doonayay in ay ka qaataan teleefonkiisa gacanta. Waxaa la sheegay in uu isku adkeeyey teleefonka, ugu dambeyntiina ay nafta halkaasi ku dhaafiyeen. Maamulka magaalada Gaalkacyo kama aysan hadlin dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday, waxaana ilaa iyo hadda halkaasi laga dareemayaa murugo xoogan oo ku saabsan dhacdadan galaafatay wiilkan yarka ah ee dhiganaya mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warar soo baxayna, saaxiibayaal, waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu saacadaha ilaa iyo daqiiqadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono gogoshii ay ku baaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo ku soo shiray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo halkaasi ku soo shiray ayaa waxay soo saareen qodobo aad iyo aad u waaweyn oo ay ku jirtay in hal bil loo qabto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu madaxweynuhu isugu yeerayo gogol wadatashi oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u dhexeeya, oo haddii madaxweynuhu iyo kooxdiisa laga waayo in ay gogoshaas iskugu yeeraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, ay ku dhawaaqeen in ay dhisi doonaan dowlad ku-meel gaar ah oo firaaqa dastuuriga ah ay sheegeen inay dalka ugu saarayaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in uu goor dhow ku dhawaaqi doono gogoshii wadatashi oo ay ku baaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ajendaha ugu weyn ee looga hadlayana uu yahay sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan si ay iyagu ku qanacsan yihiin ama dhammaan danayaasha siyaasadda ay ku qanacsan yihiin in ay u dhacdo, halka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo, taas oo ay ka dhalatay khilaaf xoogan, taas oo ay ku sheegeen mid ka mid a ururada uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaati isaga la eg ku tolanayo. Wixii war ee ka soo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, deegaanka Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa iska hor fadhiya ciidamo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo halkaasi ku dagaalamayay subaxnimadii hore ee shalay ilaa iyo maanta, waxaana ka dhashay dagaalkooda khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo inta la og yahay waxaa dhimatay afar qof oo dhinacyadu ay iska kala dileen. Dagaalkan ayaa salka ku haya dhulbeereedyo ay isku haystaan maleeshiyaadka halkaasi wadadega, waxaana weerar ku soo qaaday dadka ku nool deegaanka Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaad hubeysan oo ka yimid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi la sheegay in uu ka dhashay dhulbeereed ay isku haystaan labada dhinac, maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo kuwa dadka deegaanka ah oo iyaga difaacanaya deegaankooda. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, guryo ayaa la iska kala gubay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacna dagaalkaasi waa uu ka dhashay. Ilaa iyo haddana labada dhinac waa ay iska hor fadhiyaan, xal rasmi ahna weli lagama gaarin, maamulka degmadana weli arrintan suuma uusan faragelinin. Guudahaan saaxiib yaal, barnaamijka iyaga xulka maanta waa eega inta.